Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, ayaa maanta maleeshiya beeleed xooga kaga hor istaageen inuu ka dhoofo gegidda dayuuradaha ee magaalada Buuhoodle, isagoo diyaarad yar usii raaci lahaa magaalada Jabuuti. Dadka deegaanka qaarkood oo BBC du la hadashay ayaa waxa ay u sheegeen in dhowr saacadood tan iyo saaka ay xiisida ka jirtay garoonka dayuuradaha ee Buuhoodle, kadib markii ciidan uu hogaaminayo Cabdifataax Baydan, oo sheegtay taliyaha ciidanka difaaca Buuhoodle, ay iska hortaageen Cali Khaliif inuu ka dhoofo garoonkaasi. Ciidankaasi oo hub watay ayaa garoonka galay oo xanibay diyaaraddii qaadi lahayd Cali Khaliif iyo wafdigiisa. Taliyaha ciidankaas difaaca Buuhoodle, Cabdifataax Baydan, wuxuu BBC u sheegay galabta in diyaaraddii ay sii daayeen, Cali Khaliifna ay ka reebeen in uu u raaco diyaaradda Jabuuti oo uu kaga qaybgeli lahaa, sida uu sheegay, wadahadallo u socday Khaatumo iyo Somaliland. Wadahadalladaasi oo uu sheegay taliya Biden inaan Cali Khaliif ku matelin dadka deegaanka Buuhoodle. BBC du waxaa isku dayday inay Cali Khaliif la xidhiidho, hase ahaatee telefonka inaguma aynay suurtogelin. Waa tahay, dhegeystayaasha BBC da ayaa haddaba arrinkani ka soo dhiibtay fikirkooda. Cabdi Geesi oo jooga Borama ayaa waxa uu leeyahay: aad ayaan uga xumahay xanibaada loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iminkana madaxweynaha Khaatumo. Dadka jiidgooyada samaystay waxaa u fiican in ay odaga u fiiriyaan maslaxadda uu kaga jiro mandiqadda iyo hoos reenka uu Somaliland la wado. Waa tahay, Mustafe Muuse Aw Maxamed oo jooga Uganda wuxuu yidhi: aad baan uga xumahay arrintan, Soomaali qas waxba u kordhin mayso. Waxaan odhan lahaa reer Buuhoodle, wadahadalka iyo nabadda ayay dan idinkugu jirtaayee horay u socda. Ugu dambayntii, Abuukar Daahir Yuusuf wuxuu yidhi oo jooga Muqdisho: arrintani waa arrin aad looga fiican yahay. Maleeshiya beeleedku waa inay maamulka la hoos keenaa oo la maamulaa, oo maleeshiyaadka ay markaasi ay maamulka wax la sameeyaan.